Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay dood adag ka yeesheen sharciga axsaabta siyaasadda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kaleeto waxaa looga hadlay nidaamka doorashooyinka Jamhuuriyadda ee dalka iyo weliba sidoo kaleeto in laga guuro saami qaybsiga Soomaalida dhagahooda muddada kusoo laalaabanayay ee loo yaqaano 4.5, kaasi oo ah 4.5 oo nidaam hab qabiil ah ama qabaa'il ah ay ku qaybsadaan Soomaalidu hanaanka siyaasadeed ee gudaha Jamhuuriyadda. Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor aqrinayay qodobada, ayaa waxa ay sheegeen in sharciga axsaabta siyaasadeed ee dalka lagu bedelay nidaamkii 4.5 kadib markii ay yeesheen xildhibaanadu kulankoodii ugu horeeyey ee kalfadhiga toddobaad, kaasi oo maalintii Sabtida ahayd loo furay, halkaasna uu wasiirku waxyaabo kala duwan uu ka sheegay. Qaar ka mid a xildhibaanada oo sharcigan ka aragti dhiibanayay ayaa waxa ay ku tilmaameen inuu yahay mid gebigiisa wada qaldan, loona baahan yahay in dib loogu celiyo wasaaradda arrimaha gudaha ee soo diyaarisay sharcigan. Waxayna sheegeen inuusan guud ahaanba ahayn sharci la horgeyn karo nidaam ama bulshada u adeega, baarlamankana in la horkeeno uusan saxayn, halka xildhibaano kaleeto ay sheegeen in loo baahan yahay in laga saaro sharcigan qodobada dhigaya marka xisbi la sameynayo in laga fogaado nidaamka qabiilaysiga ee habqabiilka ee hadda wax lagu qaybsado, maadaama xildhibaanada lagu soo doorto ama laga soo doorto gobolada ay kasoo jeedaan deegaan ahaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo gabagabada kulankaasi hadlay, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ka bixi doonto nidaamka 4.5 beeluhu ay wax ku qaybsadaan. Waxa uuna sheegay mar haddii la meel marinayo sharciga axsaabta ee haatan xildhibaanada horyaala in loo baahan yahay in nidaamkaasi laga tago, wax macno ah oo uu yeelan doonana uusan jiri doonin. Sharciga axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa waxaa lagu wareejiyey guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka si ay uga soo tala bixiyaan, isla markaana ay usoo diyaariyaan aqrinta labaad ee Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, mar kaleetana arrintaasi loogu soo celin lahaa. Sidoo kaleeto arrintaasi hadalhayn badan ayaa ka dhalatay, iyada oo qaar ka mid a axsaabta mucaaradka iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda xukuumadda ay iyaguna leeyihiin wax micno ah oo arrintaasi ay soo kordhinaysa ma laha, iyagoo horaanba guddigii doorashada amaan idhaahdee hadalkii madaxweynaha ee baarlamaanka gudihiisa iyo guddiga doorashada oo maalmihii lasoo dhaafayba ay u malmalcunsanaayeen ay haddana eedeyn weli u jeedinayaan, ayna leeyihiin nidaamka wax lagu sameynaya ama lagu dooranayo iyo qaabka ay doorashadu u dhacayso ilaa iyo hadda ma cadda ayay dad badani isweydiinayaan. Sidoo kaleeto waxay dad badani isweydiinayaan xukuumadda talada haysa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha kaleeto ay isku xisbiga yihiin uu dhowaan sheegay inay samaysanayaan ama ay samaysteen xisbi la yidhaahdo Nabad iyo Nolol, weli guddiga doorashada sharciyadii kama aysan qaadanin, loomana gudbinin. Arrintaasna waxa ay iyaduna mid ka mid a waxyaabaha madaxda siyaasadda ama axsaabta dhinaca mucaaradka shaki gelinaya ayay tahay in xukuumaddu xilligan doorashadeedii ay diyaar tahay sida ay xubnaha mucaaradku sheegayaan. Waayahay, maalmihii lasoo dhaafay baa waxaa soo badanaya ama soo laalaabanaya kala aragti duwanaanshaha. Waxaadna moodaa xilli kasta oo doorashada Soomaaliya ay soo dhowaato caqabado iyo culays yimaada kuna gadaama ilaa doorashadu dhammaatana la jira oo la socda inay haddana mar kaleeto taagan yihiin. Waxyaabaha ugu badanna xukuumadda ayaa laga sugayaa oo laleeyahay seebay wuxuu wadaa, may ka hadasho, may sheegto iyo waxyaabo badan qolyaha mucaaradku sida ay sheeganayaan. Bal marka koobaad falanqeynta iyo intaynaan ee arrintan ka hadalkeeda u gudbin, xildhibaanadii ka hadlay halkaasi, Xuseen Carab Ciise, Profesor Maxamed Dalxa, sidoo kaleeto Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, iyo xildhibaano kaleeto oo ka hadlay arrintaasi, nala daawada.
Arrinta kaloo meeshaan waxay tahay qalad idinka aana geliseen asxaabteena iyo shaqaalihiina ayna geliyeen, maaha in anaga aan ku ceebowno maalin walba.
Maalin walba annaga inaan ku ceebowno ma aha oo 10 magacna loo baxsho miidiyada sacabkay sabciyaan iyo hebelay rabaan hebel looma baahno. Meesha sharciga wuxuu ahaan jiray, sacaatul wasiir anoo ku ixtiraamayo, in markiisa hore markii loo keeno horteenna aan ka akhriso. Marka arrintaas lama samaynin. Qaladka koow oo baarlamaanka ogolayna waayo. Hadday xukuumadda soo gudbiso ama mooshinka lagu keeno, waxaa u horeysa horta asigoo sidiisii oo ishaysto in inta la keeno qodobada laga bedelayo markaas laga kala bedelayo. Haddii kaleetood annaga ceeb intaana noogu filan, aniga 4 sanaan joogaa bulshada iyo rayidkeeda iskaga dhaqana hadday saa shaqadu tahay haddaba. Laakiinse haddii kaleeto waxaa waaye in nalaga daayo fadeexada iyo ceebta iyo dembigana waxaan saarayaa guddoonka iyo shaqaalaha baarlamaanka, ma saaraya qof kaleeto. Annaga dembi ma lihin. Media dadweynahana maqlaano 10-ka magacay noo bixinaa naga daayaano. Guddoonkayna qaladka uu leeyahay, shaqaalihiisa qaladka uu leeyahay, annaga yaana la saarin, wasaaradahan yaana la saarin. Waa mahadsan.
Marka baarlamaankan wax loo keenayo waa hay'addii sharci dejinta, wax sida sheegay wasiirku experts ka soo shaqeeyaan oo diyaarsan oo u qalban baarlamaanka waa in la keenaa horta. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrinta dib loogu noqdo oo wasiirkii tiimkiisu ay siday saxa ahayd ee lagu yaqaanay marka wax beddelka bedel la sameeyo baarlamaanka sideedii lagu keeno saddexdii column iyadoo ah, dabeedna laga hor akhriyo qodob qodob. Taas marka waxay meesha ka saaraysaa Soomaalida iyo baarlamaanka waxba ma akhriyaan, waa loo keenaa buuggay kor ka eegaan, horey uga socdaan. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay dad badan oo khubaro ah oo baarlamaanka ku jira inay halkan ka hadleen ayna arrintaa beeneeyeen. Doctor Cilmi waa run, arrintan waa in la waafajiyaa sharciga doorashooyinka oo weli qabyo ah. Marka in la kala horreysiiyo, ma garanaysaa, labadooda runtii waxay keenaysaa dhibaato badan oo hadhow inoo imanaysa. Professor Dalxana waa run oo arrintan waxa laysku xadaa waa an waxaan dadkii af Soomaaliga wax ku bartay bilowgii lagu bilaabay baan ahaa weliba in iyadana la saxo iyo arrintay Foosii sheegtay, laakiin aakhirkii waxay isugu soo biyo shubatay. An waan la yaabanaa waxaan yacni khaladaad kan badan geliyey wax arrintan muhiimka ah ee laynoo keenay. Waxaa noo caddaatay in shalay galab la yidhi wax keenoo soo diyaariya. Baarlamaankana intaa inka maarata ma qabata arrintaas. Waxaan doonaynaa maadaama ay sharciga Soomaaliya iyo mustaqbalka Soomaaliya dan ku leedahay saameyn culus, wax tafatiran oo dhammaystiran annakana loo keeno. Marka waxaan soo jeedinayaa guddoomiye iyo guddoomiyeyaal inaan annakana nalagu wareejinin in dib u habayno, in arrintan buuggan la qeeyey maanta la celiyo oo iyadoo dhammaystiran oo tafatiran oo markaa aan ka guddoonno iyagoo noo akhriyay qodob qodob iyo isbedeladii markaa aan qaadana annagu. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo arrintan buuggan waa celis, dib ha loo.
Waxaa kaloo meesha aad arkaysaa qodobka labaad ee waxyaabaha ka reeban xisbiyada. Xisbiyadii waxaa la yidhi waxaa ka reeban lahjad. Ilaaha idinku dhaarshay, dastuurkeena waxaa ku qoran af Soomaaliga may maxaa tiri waaye. Haddii xisbi oo reer maxaa tiri keliya ku hadlayso oo ayaga ay iskugu tagaan, ma dembi ba? Haddii reer Baydhaban iskugu tagaan iyo intii Koonfur Galbeed degtana mid maay oo ayagana dembi miya? Haddiise dembi ay tahay, maxaa loogu qoray dastuurka oo la yidhi maay iyo maxaa tiri waaye oo af Soomaaliga keliya loogu joojin waaye? Idinkaa isburinaya. Waxaa kaloo meeshaan la leeyahay waxaa ka reeban gobolaysi. Annagoo dhamma maamul goboleedyaan ka koobannahay. Ya doorasho dadban haddaan aadno, kii Puntland aado iyo kii Koonfur Galbeed aado iyo kii Hirshabeelle aado iyo kii Galmudug aado iyo kii Jubbaland aado iyo kii Somaliland wixiisa meelahan loogu habeeye iyo kulligeenna gobolaan wada aadaynaaye, maxay tahay meeshan haddana la leeyahay gobolaysi waa xaaraan oo xisbi ma noqon karaan dadkiisa? Oo hadday isu tagaan reer ma aragtay Hirshabeelle, ma dembiyay leeyihin oo hal xisbi samaystaan? Waa yaab. Waxaa kaloo meesha haddana aad arkaysaa ayadoo la leeyahay qabiil lama ogola, oo annagoo dhan ba 4.5 ku fadhina. Annagoo dhan waxaan ku fadhinaa 4.5, nin walba qabiilkiisa weliba jufa jufa un fadhinaa. Ma garataya? Sidee bay isu qabanaysaa xisbi siyaasadeed qabiil looma ogola iyo haddana ayadoo la leeyahay kuraasta xataa waxaa lagu imaanaya 4.5 dhinaca kale? Ilaahay idinku dhaarshay, tanaaqudaadkan waxaan jeclaan lahaa in la saxo. Guddigiina waa fadhiyaa, guddoonkiina waa fadhiyaa. Qoraalladana sharci yaqaan waxaa ka muhiimsan luqad yaqaan, sababtoo ah articleska keliya ayuu yaqaanaa sharci yaqaanka sida loo qoro.
Laakiin adduunka virgule ayaa la isku khiyaameynaya, full stop ayaa la isku khiyaameynaya, exclamation mark ayaa la isku khiyaameynaya. Heshiisyada marka la gelayo waxyaabahaasi waxa ay ka qaadanayaan qayb weyn. Anina takhasuskayga Carabi waaye. Caadil wiilka waa loo bixin karaa, laakiin Alcaadil ma loo bixin karo. Caadil waa magac caadi, Alcaadilna waa Ilaah. Laakiin Soomaalida shaqadooda maaha, waxay rabaan ay qorayaan, ma garata? Marka waana sheegay hadda ka horna, Englishka haddaad maanta God adiga aad qortid iyadoo capital ah waa Ilaah, haddaad small aad ka dhigtidna waa sanam iyo waxyaabaha carruurta ay ku ciyaaraan. Shaqadiisa maaha jiida yar uu qoraa asoo Ilaah oola jeedo. War niman yow, hanaga sax meesha dad juhalaad ma fadhiyaane, nin walba meeshuu ka aadan yahay ha laga sii. Meesha dad naga cilmi badan baa fadhiya. Wabillahi towfiiq.
Waxa weeye wasiirka qodobadii sharcigii oo aan ansixinnay 2016-kii August oo aan anigu nasiib u lahaa inaan jeergaraynayay, saan ku ansixinnay waa ogey. Waxay ahayd dhowr beri baa ka dhinayd 20-kii August oo mandate-keennu uu ku ekaa. Waxaan ku ansixinnay qarbaqar baan ku ansixinnay, qadaa la diray ilaa iyo maqrib ku dhowaadkii baa laysla fadhiyey, sababta oo ah fursad dambe oo uu xisbi isku diiwaan geliyey xataa lama heleen. Waxaan dhahnay siduu yahay ha lagu ansixiyo, baarlamaanka dambe ansixi dooneen.
Waayahay, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo shalayto ka aragti dhiibanayay qorshahaasi la keenay gudaha baarlamanka ee nidaamka axsaabta, oo aad maqlayseen siyaabihii kala duwanaa ay uga hadleen, dhaliilana ay u soo jeedinayeen qorshahaasi isaga ah. Cabdi Axmed, soo dhowow. Waad dhegeysanaysay raggan xildhibaanada ahaa muddada badan baarlamanka ku soo jiray. Wasaaradda shalayto qorshahaasi ay hor keentay gudaha baarlamanka tan iyo xalayto iyo aad bay Soomaalidu u hadalhaysay baraha bulshada iyo guud ahaan aad baa loo hadalhayay. Siyaasiyiinta laftooda baraha bulshada kaga hadlayay, kuwa mucaaradka markaan fiirino. Marka Soomaaliya doorasho ayaa kaabiga ku soo hayso, bilo kooban baa inaga xigta. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiinayaa nidaamka axsaabta sanad ka hor ama sanado ka hor in la sameeyay ahayd sida caalamka ama markii la fiiriyo nidaamka sharciyada ay u dhaqmaan. Xilligan waxaa timid doorashadii oo ku soo dhow, axsaabtii on weli qaarkood aan sharciyadooda iyo nidaamkooda uusan saxsanayn. Ilaa iyo hadda qaabka looga gudbi waxaan 4.5 ka loo yaqaano ama 4.5 oo Soomaalidu muddo ku soo dhaqmaysay oo ay u geysay burburkii, dowlad la'aantii iyo dagaaladii iyo dhibaatadii. Haddana wixiina ama 4.5-tiina dhinac bay ka socotaa, nidaam axzaab baa dhinac ka socdo, axzaab baa la samaystay. Axzaabtu qaabka oo hadaladooda waa kadada aad maqlaysay, 4.5 baanu ku fadhinaa, xisbigana qabiil ka mid ma noqon karo uu Professor Dalxa lahaa. Marka halkaa marka aan fiirino, Soomaaliya doorashaa ka soo socota, doorashadiina waktigeedu uu soo dhow yahay, ilaa haddana weji cad lama hayo oo doorashadaas ay ku dhacdo. Waad la socotay waxyaabaha hadalhayntu ay tahay iyo sida ay dadka baraha bulshada ugu hadalhayaan. Maxaa kuu muuqda?
Horta ugu horeyntii, Shene, intaanan weli u gudagelin, waxaa weeyaan horta Soomaaliya doorashooyin miyaa ka dhacaa mise xulashaa ka dhacdaa? Ma guddi doorashooyin miyaa jira mise guddiga maaragtay guddi xulasho ah? Ani kole waxaan aaminsanahay Cabdi ahaan, Soomaaliya waxaa ugu dambeysay doorasho waxaa weeyaan qofka shaksiga ah, Cabdi Axmed ama Shiine, intay subax kacaan oo mail ay tagaan ay codkooda dhiibanayin, hebel ayaad codka maaragtay siinaysaa, leen ayaad gashay. Kole ani waxaan aaminsanahay Ha, qofkaad rabtid ayaad u codaynaysaa.
Qofkaad rabtaa u codanaysaa.
Oday dhaqameed oo maaragtay codkaaga matelayo meesha kuma jiro. Sirtaada adiga iyo maaragtay Ilaahayga ku untay ayaa meel qol yar intaad gashid ayaa codka dhiibanaysa. Marka dabcan kole taariikh ahaan haddaan dib ugu laabano, waxaan aaminsanahay xilligii maaragtay Allah u naxariistay Aadan Cadde oo maaragtay
Iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Ayaa laga yaabaa in ay Soomaaliya doorasho ka dhacday kowde. Haddii maaragtay aan u imaano arrintan 4.5, 4.5 maaragtay dadaalkii Mbagathi ka hore wax 4.5 la dhihi jiray ma jirin kowde, oo maaragtay yani magacaas iyo habkaas ayaa wax loogu kala ayaa loo kala qaybsanaya ma jirin kowde. Laakiin at the end of the day, runta markii loo baahan yahay, macquul ma noqon karto.
Xisbi siyaasadeed oo Soomaaliya ka jiro aan qabiil ama jufa jufo ama maaragtay isbahaysi qabiileed aan ku salaysnayn horta ma socon karto. Waayo haddii aad fiirisid xitaa wadamadan deriska ah, Kenya aan ku noolnahay maanta, cunug yar haddii aad joojisid, aad tiraahdid Ford Kenya xisbigan yaa iskale, wuxuu kugu dhihi doonaa Abaluya iskale.
Aad iyo aad.
Yaa iskale maaragtay ANC? Weli Abaluya iskale.
Aad iyo aad.
Wiper yaa iskale? Wiper Mkambada iskale. Socod garte maha. Meesha waxa ka maqan waa Soomaalida North Eastern aan haysanin maaragtay Ha, ee gooni u ah.
xisbi iyaga gooni u ah. Kaanu dad baa loo yaqaanaa.
KANU.
Jubilee laba reer baa ku midooda.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
saasaa la leeyahay.
Weli haddana xitaa siyaasadda Kenya qabiil ayaa maaragtay qofka lagu doortaa. Way adag tahay, mar iyo dhif baa waxaa laga yaabaa qof Abaluya intuu kasoo tago Kakamega uu yimaado maaragtay Machakos oo xildhibaan loo doorto. Way adag tahay. Haddii aan fiirin waa farakutiris Junet Maxamed oo maaragtay kasoo galo Migori. Waxaa jira yar isagana maaragtay Soomaali oo Laikipia kasoo galo. Waa very very few cases. Marka waxay la mid tahay nin reer hebelow oo maaragtay jufadiis qabiilkiisa uu kasoo jeedo Gaalkacayo, intuu bartaas kasoo kaco uu yimaado koonfurtan Doble, intuu yimaado uu yiraahdo halkan baan rabaa maaragtay It is impossible.
kursi.
Ma macquul ma noqon karto. Bilmathala qof Ijaara ama maaragtay Ijaara kasoo jeedo intuu boodo uu dhaho Wajeer ayaan rabaa in xildhibaan. Soomaali baan nahay kowdhe. Marka si walba haddii aad fiirisid, xitaa haddii la yidhaahdo okay, waxaan asxaabta waxay rabaan ama xisbiyada waxay rabaan nidaam qofka lagu doorto maaragtay deegaanka uu kasoo jeedo, weli haddana deegaankii qabiilo ayaa ku nool. Ree hebelow baa laga yaabaa in ay tiro badan yihiin ama inay landheer yihiin. Marka waxaa weeyaan ma socon karto, waa inaan anigana baarlamaanka aan iska dhex arko. Marka waxaad moodaa maaragtay dhibka haddeertan Soomaaliya ka jiro, aniga generally haddii ay weydiisid, waa jid ayaa lagu jiraa, geedi socod weeye oo wakti dheer qaadan doono. It is impossible in maanta la yidhaahdo dhowr bilood kadib ayaa waxaa la qabanayaa doorasho hal qof iyo hal cod. Waxaa weeyaan logisticskii ayaan jirin, maaragtay infrastructurekii ayaan jirin, maaragtay kalsoonidii ayaan jirin. Marka
dowladdii iyo maamul goboleedyadaas ku dhacsan.
Oh yes, oh yes.
Waayahay Cabdi, waxyaabaha kulankaasi shalayto waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah qorshaha nidaamka axsaabta badan ee lasoo dhigay. Khaladaad bay ku sheegeen xildhibaanadu siday hadalka u dhigayeen, khaladaad inuu ku jiro bay sheegayeen. Khaladaadka ay ku jiray sheegeen waxaa ka mid ahaa xisbiga ka mid ma noqon karo lahjad, sida hadda Professor Dalxo kale uu hadalka u dhigay. Lahjadda ma iyo maxaa tiri baa dastuurka Soomaaliya ku qoran oo ay caadi loo isticmaalaa. Marka wuxuu leeyahay ree Baydhabo ama ree Ba iyo Bakool oo kaleeto oo inta badan laga hadlo luuqadda mayga, haddii ay xisbi ku midoobaan maxaa loogu diidayaa? Haddii ay ree Muqdisho oo kaleeto ama ree Hargeyso oo kaleeto ama aan dhahno ree Boosaaso oo kaleeto saas camal ay xisbi ku midoobaan, yaan loo diidin? Marka halkaas lafteeda ma is dhihi karaa Soomaalidu weli ilaa iyo hadda markii la fiiriyo waxyaabihii ay soo mareen, Cabdiqaasim Salaad Xasan laga soo bilaabo kumeel gaar iyo 4.5 iyo qabaa'il la qaybsado, Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud baa sidii lagu soo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud wax yaruu ka bedelayoo nidaam la yidhahdo doorasho dadban oo 51 qof ay xulasho samaynayaan buu sameeyey oo laga soo urinay qabaa'ilka. Horeyna xildhibaanka suldaankiisa keenay. Wixii hadda wax ka bedelan bay qoladana sheegeen oo waxay dhaheen one part one man aan qabanayna, laakiin waxaa la isweydiinayaa qaabka ay ku qabanayaan. Marka ilaa iyo hadda markaan fiirino sooyaalkaas ama taariikhdaas soo jireenka ahayd ee doorashooyinka usoo dhacayeen, wixii shalayta baarlamaanka gudihiisa ka dhacayay, filashadii la sugayey oo xukuumadda hadda jirta doorasho inay qab intaba markaan fiirino, weli ma bislaanin Soomaalidu oo weli bisayl siyaasadeed oo rasmi ah ma ayna gaarin, ma muuqata?
Adeer, horta kow nalama joogo, xitaa laba weli looma dhawaanin. Sababto haddana haddii aan taariikhda dib ugu laabano, dhowr iyo 20 sano ayay dowladda Soomaaliya degeneed. Xukun military ayaa haystay xilliga lagu naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Baarlamaanka kolley waxaan aaminsanahay wuxuu ahaa mid Shaabadda un ku dhufanaya wax allaale wixii maaragtay towrada barakaysan wixii kasoo yeero unbaa. Marka waxaad moodaa, halayga raali ahaado, aflagaadana ma aha, waxaad moodaa xitaa xubnaha baarlamaanka ayaa laga yaabaa intooda badan xitaa aysan fahansaneen horta baarlamaanka muxuu yahay, maxaa lagaa rabaa, maxaad maaragtay dastuurka baarlamaanka qofkan si fiican miyuu u yaqaanaa oo maaragtay miyuu isku taxalujiyaa inuu barto. Okay, baarlamaan waa kii la ogaa, baarlamaanka qofka joogo waa qof dad metelayo, dad ayuu wakiil u yahay. Marka ilamaa la gaaro
Laakiin lama soo dooranin qofkan.
Marka ilamaa la gaaro qofka in la yidhaahdo aan ka maqalno gudaha baarlamaanka Soomaaliya, anigoo ah xildhibaanka kasoo galo Qoqaani, waxaan rabaa mashaariic noocaas iyo noocaas in la ii fuliyo, anigoo ah xildhibaan kasoo galo maaragtay Guriceel, dhibkaas iyo dhibkaas ayaana haysta. Markaas unbaa la iskugu imaan karaa bisayl ku aadan nidaamka iyo baarlamaanka wuxuu yahay. Laakiin intay tahay mooshin ayaa jira, ha hebel intaasoo kun oo dollar qaado, waxaa weeyaan waa I don't know.
Waayahay, dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya indhendheeya oo aqoon-yahanada, waxyaabaha aadka looga hadlo waxaa ka mid ah arrinta danaha bulshada iyo shacabka in ay aad tan qabaa'ilku ay ka xoog badatay iyo danaha siyaasadeed ee danaha gaarka. Dhibaatada ugu badan ee haysata Soomaalidana ay midaas iyada tahay. Waxaan rajeynaynaa in wanaag badan la heli doono oo ay dhibaatadan iyo culayskan wanaag badan uu ka dambeyn doono haddii uu Rabbi idmo. Soomaaliyana ama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaana guul baan u rajeynaynaa.